Marka ay waxaan ku leeyahay caannimada iyo lacagta iyo quruxda ay kugu noqdaan, maxaa la dhahay, shay qumeynimo ay kugu noqdaan, oo waxaa ku leeyahay codkaagii adiga Ilaahay kugu rakibay iyo heestii aa qaadaysa kugu noqdo qumeynimo iyo abaysanimo iyo balaayo iyo baas iyo hoog, oo codkaagii iyo heestii aa qaadaysa ay noqoto mid adiga godkaaga qodo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa anigoo ah Meemuna Bashiir. YouTube channelkaa daawanaysiina waxa weeyaan daawade Meemuna Bashiir channel. Aad iyo aad ayaan iisoo wada dhaweynayaa Soomaali weyn meel buu adduunka ah ka joogtaan. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku noolaada, maalintiini habeenkiinana hanii wacnaado. Waxaa kaa codsanaya intaana maanta qisadeena aan guda gelin in aa hoos u dhaadhacdo oo si walaaltinimo ah yaa oo sharaf iyo milgi iyo soomaalinimo ay ku dheehan tahay aad subscribe-ka ay igu saarto, like-tana aad tidhaahdo, maadaama uu videogan uu soo gaaray. Videoga haddaa ka hesho iyo haddaadan ka helinbo, soomaalinimada like-ta iigu saar. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Sharena ii dheh, asxaabtaada iyo faamilkaaga ku share garay. Like-ta ah kaa codsanayo waxay iga saacideynaysaa inuu channelkayga kor u kaco oo dad badan ay daawadaan. Sidaa arkaysid ba, alxamdulilah, waxaan ahay qof dadaaleyso. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa, waxaan ii geenayaa oo aan maanta isheelaan igu casuumayaa in aad ila tagtaan si yacni hawada ka aadeynaa. Maanta waxaa aadaynaa wadanka la dhaho Lubnaan, caasimada Bayruut. Waxaa joognaa 1977-dii. Waxaa dhalatay gabadha magaceeda la dhaho Suzan Atamimi. Suzan Atamimi oo gadaal ka noqon doonto gabar fanaanad ah oo heesaa ah oo haysto, laakiin hadda waxaa isla ogaan doonaa yacni koriimaheedii iyo sida ay kusoo kortay iyo waaridkeed sida ay ahaayeen. Suzan Atamimi waxa ay kusoo kortay aabbo iyo hooyo aana mashaakil ka dhammaanin, aabbo iyo hooyo aana isqabqabsi ka dhammaanin, aabbo iyo hooyo mar walba dhexdooda ay ka taagan tahay xurguguf iyo dagaal iyo buuq iyo isfahan darre iyo isfahan la-aan ay ka taagan tahay. Waxa ay kusoo barbaartay koriimo aad iyo aad u adag, waayo waxay usoo joogtay indhaheeda shanta ay ku arkaysay dagaalka iyo dhibta waaridka labada ka dhexdhacaya, oo aa ognahnay inay markasta ay tahay waaridka khilaafaadka iyaga u dhexeeya inay hoosta iyaga u xalistaan, hoos hoos ay u xaliyaan ee caruurta ay dhaleen ay ka qariyaan. Ma sii gelayno, laakiin qisada hanoo sii socoto. Waxa ay la soo nooleyd aabaheed, oo aabaheed ayaa waxa uu go-aansaday inuu hooyadeed uu ka qaato, markaasna uu dhaho sida ay rag badanba ay sameeyaan, gabadheyda aniga ayay la noolaanaysaa, oo xoog oo isticmaalo oo xoog u sheegto. Gabadhiisi ayaa soo weynaatay. Suzan Atamimi ayaa waxay soo gaartay markaan markii ay jaamacadda ay geli lahayd, ama markii waxaan kula sheegay waxay tahay 18 sano ayay meelahaas ayay maraysaa, 17, 18 meelahaas, 16, adiga teenagerka ayay kusoo socotaa. Madaxa ayay markaan soo qaaday. Markaas ayuu aabaheed gabadhan waxaa lagu daray ama waxa ay dhiganaysaa hadeertaan kuliyadda sheebaarka. Sheebaarka iyadoo dhiganayso oo aabaheed la nool, oo laakiin hase ahaatee aabaheed iyo iyada xitaa ay isfahansaneen, oo isfahan ayaa labadooda, isfahan daro ayaa xitaa labadooda ka dhex dhacday, oo aad iyo aad aabaheed isku problem ayaa labadooda xitaa ka dhexeeyay. Ayaa markii ay jaamacadda dhiganaysay waxa ay baratay wiil magaciisa la dhaho Cali Mismari. Cali Mismari waxa ay isku barteen kuliyadda ama jaamacadda ayay isku barteen. Waxay raba markay isyaqaaneen, iyadoo ka cararayso buuqa iyo mashaakilka aabaheed ayaa dalaq waxa isku siisay ninkan ay isguursadeen. Waxaan ku lehay si lagama filaan ah, iyadoona ay yar tahay weli 19 sano iyadoo weli gaarin, ayaa waxa ay guursatay ninkan magaciisa loo Cali Mismari. Cali Mismari iyadoo la nool waxa ay go-aansatay markaan inay ka fariisato waxbarashada, inay ka fariisato. Gabadhan waxa ay ahayd gabarh aada iyo aada u cod qurux badan, oo codkeeda ay waxa uu lahaa soo jiidasho aan caadihin. Sawiraanteeda halkan ayaan iisoo saari doonaa insha Allah. Waa isku dayaya inaan iisoo saaro hadday ii suurta gasho waayo, hadday ii suurtagal weydana, Soomaaliyey asxaabi, waxaan leeyahay sorry. Marka cod aad iyo aad u qurux badan ayay lahayd Suzan Atamimi. Waxa ay go-aansatay markaan in ay ku biirto fanka oo ay noqoto fanaanad da-yar oo cod qurux badan. Iyadana weji ahaan ama muuqaal ahaan waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Waay waxaa isku darsatay cod iyo qurux, iyo waxaa isku darsatay in ay tahay qof da-yar oo dhalin yar.
1996-kii markay ahayd ayaa ah waxay ka qayb gashay barnaamij tartanka lagu qabanayay ama barnaamijka annaga waxaa kuleeyahay sanadkii hore miyaa 2020, 21-ka meelahaas Muqdisho laga qabtay oo la dhahayo tartanka heesaha oo kale ayaa la sameeyey. Magaciis barnaamijka magaciisa loo Studio Fanka, fanka waxaa la dhahaa stuudiyaha fanka, barnaamij magaciisa loo ayay ka qayb gashay. Laakiin waxa ay noqotay gabar codkeedii laga yaabay oo dhammaan dadkii o dhan soo jiidatay, oo soo jiidatay tartamayaashii la tartamayeen meel wada fadhiisisay, oo iyada noqotay lambar 1 ama kaalinta koowaad gashay. Waxaana la guddoonsiiyey bilo dahab ah ayaa la guddoonsiiyey. Markaas ayay waxa ay go-aansatay in ay hore u socoto oo fanka ay kusii biirto, maadaama dhiirigelin fara badan ay heshay, abaalmarin abaalgudkaana ay heshay, ee barmoostay, ee ku baastay, kaalinta koowaad ay gashay. Waxa ay tiri: "Alleelehay, adiga hadda ayaa hees, hadda ayaa maxaa kula sheegay fanka aa heli kartaa, opportunity ama fursad ayaa kuu banaan, chance ayaa haysataa, ee chancekan ka faa'iideyso." Waxa ay markaas go-aansatay ee ay tiri: "Aniga fanka ayaa ku biiraya." Aabaheed ayaa laakiin waxaan kula sheegay cagajugleyn aad iyo aad u fara badan ee kala kulantay aabaheed, oo markasta ahaa aaba mucaarad oo labadooda ay isfahmeynin. Aaba markasta wuxuu ahaa aad u xanaaq badan oo yacni labadooda isfahan dari ee ka dhexdhacayso. Waxa uu go-aansaday inuu ka mamnuuco fanka inay rabto inay ku biirto Suzana Tamimi. Waxa aynu ku yiri: "Aaba, fankaa kama biiraysid, hawaanba hawaanbo aniga waxaa ii muuqato amba waxaa arkaya meel fog ayaa wax ka arkaya, maya, mana kaa ogolaanayn." Ninkeedana halkan ayuu asigana soo taagan yaho, dhinaciisa ayuu asigana waxaan kula sheegay gabadha kasoo cadaadinaya. Asigana waxa uu dhahay: "Maya, fanka kuma biiraysid." Gabadhan oo kusoo kortay, saan isoo sheegay, nolol adag, ninkeed aabaheedna isfahmeynin, fanka waxay rabtaa inay kaga cararto noloshan ay kusoo kortay ee rabtaa fanka inay kaga cararto. Yani waxay leedahay: "Waxaa ku mashquulaa helay maadaama lii dhiirigeliyey, maadaama kaalinta koowaad agalay." Madaxeeda ayay ka socotay, warka aabaheedna ma ay maqlin. Waxay dhahda: "Aabo, adee kuu taalaa ma jirto." Marka waxa ay go-aansatay inay marka heshiis ee la saxiixato meeshii tartanka ay ku gashay oo kaalinta koowaad ay ka gashay. Ayay heshiis waxay la saxiixatay in ay 10 sano ee heshiis ay la saxiixatay oo heesaha ay iyada usoo saarayaan, fiidiyoyada ee duubaysana iyada ay shirkadan la wareegayso, ee iyada waxaa kule qabqaabinayso gabadhan sidii loo soo caanbixin lahaa oo loo soo shaacbixin lahaa. Waxyarba markay heesayso ayaa waxa ay isku dhaceen oo maxaan kuleeyahay markaan soo shaacbaxday oo markaan waxaan kuleeyahay masraxa ay soo kortay oo stageka ay saaran tahay oo iyadana dadkii ku wada mashquuleen, heesaheeda la dhageysanayo. Albuumka ugu horeeya oo ay soo saartay waxa uu ahaa "Aniga Waa Sidan Marka Aan Wax Jeclaado", oo aan u fahmay amba ay iga muuqato qisada in ay kala jeedo, yacni haddaa aniga wax jeclaadoo kale saan oo kale waaye, waa ka guulgaaraya ama waxayga waa sameynaya, waa xaqiijinaya. Markay waxay isqabeen xaaski ninkeedii oo ahaa Cali Mismari ayay isku dhexeen. Markii koowaad waxa uu ahaa nin mucaaradka ah ama nin mucaaradayo fankan ama heestan ay ku jirto, laakiin markii dambe gabadhan kastoo caan u noqonaysay oo lacagta ay soo galaysay ayaa waxa uu bilaabay inuu dib u gurto oo iyada uu ka faa'iideysto oo dhaho: "Tani waxa weeyaan digaagadii dahabka kuu dhalaysay, haba iska sii deyni," oo ayada uu ka faa'iideysto. Kowna mucaarad ahaa. Aabaheedna waxa uu bilaabay asigoo marka koowaad mucaarad ahaa, marka uu arkay gabadhan maniga inay keenayso oo lacagta ay keenayso, ayuu waxa uu bilaabay asigana dhinaciisa inuu aga faa'iideysto oo markii horena uu diidayo. Waxayr markay isqabeenbo kastoo markay isqabeen buuqooda ayaa farabatay. "Aniga marka hore waa idiidaysa inaa waxaan kuleeyahay fanka aan galo. Markii horeba waxaan kuleeyahay imaa taageerin adigoo ninkayga ah. Markii horeba taageero kaama helaynin, garabkayga maa taagnin. Haddana markaa lacagta waxaan kuleeyahay qof lacag leh oo lacag soo galayso, lacag sameynaysa aa noqday, inaa iga faa'iidaysid saartaa." Mayay dhahday, waa ifuri kartaa leh. Cali Mismari wuxuu dhahay: "Wax aa ku furaayo malaha, waxaa rabti sameey." Waxay isla gaareen markaas maxkamado fara badan inay isla koraan, oo markaas maxkamad ayay arrintooda gaartay, isqaqabsi fara badan. Furitaanka ayuu diiday, waayo hadduu naagtan oo furo yaa lacagtii farabadneeda u imaanaysa uu naagtan uu ka qaadanayo, uu ka sisabanayo ayuu weynaya. Sidii ayay waxa ay go-aansatay inay intay soo baxdo ay soo dhoofto ee Faransiiska ay imaado. Dalka Faransiiska ayay kasoo degtay iyadoo markaas kasoo cararayso mashaakilkaas iyo buuqaas oo ninkeeda uu ku haayo, maadaama uu diiday oona aga dhaartay in ay kala tagaan. Waxay imaaday Faransiiska. Faransiiska markay imaaday, markay kastoo joogtaba, waxa ay isla kulmeen nin filmaanta soo saaro ama heesaha soo saaro oo magaciisa loo Simon. Simon ninkan waa nin filmaanta soo saaro waaye, laakiin ninkan waxa uu sii baray Suzan Tamimi nin magaciisa la dhaho Caadil Mactuuq. Caadil Mactuuq oo ah nin waxaa kuleeyahay businessman ah Oo wuxuu uu leeyahay shirkad sidoo kale filmaanta soo saarto. Marka ninkan filimka waxaan kuleeyahay soo saaro Simon la dhaho iyo ninkan Caadil Mactuuq la dhaho oo uu baray gabadhan, waxaa ka dhexeysa wada shaqeynaa ka dhexeysa labadan nin. Sidii ayuu ku baray Caadil Mactuuq. Markii uu bartay ay gabadhan uu bartay, uu arkay gabadhan inay leedahay talent, inay leedahay hibe, inay leedahay, inay qof waxaan kule isheega hore u socon karta ay tahay, codkeedana aan caadi ahayn, codka saaran Ilaahay u saaray aan caadi ahayn, ayaa waxay markay isbarteen maalin maalmaha ka dambeysaba, ninkan waa nin lacag leh, waa nin filmaanta soo saaro, waa nin iyada heesaheeda ka caawin karo, waa nin iyada waxa kule garab qaban karo. Waxa ay u sheegtay oo u bandhigtay in ay tiraahdo dhibaatadii ay Beyruut Lubnaan aga soo tagtay. Ninkan Caadil Mactuuq waa nin Lubnaani ah waaye, Faranso laakiin ku nool yahay. In aaga sheekaysa. Marka waxay bilowday inay aga sheekayso noloshii kasoo martay guurkeeda koowaad, ninkii la dhahaya Cali Mismari kasoo martay, uu diidan yahay in uu furo oo ay kasoo carartay. Teeda kalena 10 sano ee heshiis la gashay shirkadii kale, stuudiyihii soo saarayay fankii heesaha soo saarayay, 10 sano ee la saxiixatay. Yacni dhinacaana buuqaa kaga furan oo heshiis kagama bixi karto, 10 sano ee saxiixday. Dhinacaan ninkeeda diidaya in uu kala furo, uu kala tagaan. Marka shaqadii Beyruud waa ay ka istaagtay. Markay kasoo tagtay, ninkan waxa ay problemka markay u sheegtay, wuxuu dhahay: "Adiga ka seexo, aniga igu daa." Aniga wuxuu yiri shirkadii maadaama waxaa kuleeyahay heshiiska oo adiga dhinacaaga ka buraayo oo adiga aa rabtid heshiiska in aa hadda aa ka baxdid oo aa ku gacan seertid, markaas waxaa lagaa rabaa, maadaama adiga heshiiska aa ku gacan seeraysid, 10 sanan uu ahaa, 10 sanana ayna soo dhaweyn, in aa markaas aa bixisid lacagta adiga markaas lagugu soo waxaa kuleeyahay ciqaabayo, ama lacagta lagu dhahayo maadaama heshiiskeena aa ka baxday intaasaa lagu dul dhigaya oo adiga isfura, madax furasho camal anaa bixinayo dhahay, anaa bixinayo, heesaagana dibaa ugu soo noqonaysaa, anaa ku taageerayo, anaa ku gacan qabanayo. Waxay dhahday: "Adiga haddaa maxaa dhahay taageerayso ee gacan qabanaysid, ninkaana se iskaga furaya?" Okay, ninkii waxa uu sameeyey, tilaabadii koowaad uu qaaday Caadil Mactuuq waxay ahayd in uu lacagti siiyey shirkadii kale heshiiska ee la gashay ama stuudiyihii kale heshiiska ee la gashay oo heesaheeda albuumkeeda koowaad usoo saaray oo iyada soo caanbixiyey. Okay, taas markay kasoo xirmatay, ninkaana waxa uu ku yiri: "Anigaa bixinayo." Hal wuxuu ka qaatay nus milyan, maya, 1.5 milyan ayuu uu qaatay oo doolar ah. 1.5 milyan doolar ah ayay waxaa ka qaatay ninkeedii hore. Ninkeedii hore 1 milyan doolar siisay oo la dhahaya Cali Mismari. Sidaas ayuu ku furay. Markii lacagta la dhahay naagta madaxeeda sii, lacagtaanaan ku siinayo, waa uu ogolaaday, madaxeedana sidaas ayuu ku siiyey. Markaa waxaa kusoo kala fireeyey, waxaan kuleeyahay meesha bilaash ma aan lilahayn wax laskuma siinaaye, waxaa kusoo kala fireeyey Caadil Mactuuq ninkii la dhahaya. Markaan wuxuu dhahay: "Maadaama ani aa ku caawiyey, ani aa ku saacideeyey, aan wax kula qabtay, kawar haddii aa isguursano oo anaga waxaa kuleeyahay maasha Allah aa isku faatixaysan, see u aragtaa?" Way ka meereysatay, waayo waxay aragtay ninkii hore nolosha ee kasoo martay, way ka meereysatay. Laakiin wuxuu ku dhahay: "Soo kumaan caawin." Marka uu caawiyeyna, asigana waxa ay la saxiixatay, wuxuu ku dhahay: "Anigaa fanka waxaan kuleeyahay heesaha kuusoo saaray, anaa ku canqabanayo." Waxa ay la saxiixatay markaas asigana 15 sano oo kale. Bismillahi, gabadha ka fiirsa shabaqii lahayd. 15 sano kale ayay ninkan la saxiixatay. 10-kii sanaaba la yaabsanay, 15 sano kale la saxiixatay. Markaan ilaa wuxuu gaarsiiyey heesaheeda in TV-yada Carabta, TV magaciisa dhaho Rotana, heesaheeda laga soo daayo. Okay, markaas kusoo kala fireeyey oo wuxuu dhahay: "Hayehe, weysada aa isku dhoorna ma jirto." Siday isku guursadeen, markay sidai isku guursadeen, ninkan waxa ka dhamaan waayeen labadooda, waxaa ka dhamaan waayeen sheegay dhibaato iyo buuq iyo qeelo iyo isqabsi iyo qarjajac. 8 bilood markay isqabeen Caadil Mactuuq iyo Suuzaan ayay ku kala tageen oo kusoo kala faatixisteen. Markay kusoo kala faatixisteen, ninkan nin haraya ma aha. Ninkan waxaa waa nin oo naagtan ugu booteynayo, isigana heshiisay la gashay, 15 sano kale la gashay. Waa nin waxaa waa dhaha waa kusoo gacan qabtay, sidee iiga tegi karta camal. Waa ay kasoo tagtay Faransiiska, Masar ay usoo duushay, Qaahira ayay imaaday oo waxa ay tiri ninkan sidoo kalena asigana waa uu diiday in uu furo. Waa ay kasoo tagtay Qaahira. Markay imaaday ayay waxa ay bilaabday in halkaas rabto inay ku noolaato, laakiin far ay qaadi weysay, ma heesi karto oo meel kasta ninkaana kasoo xirxiray, oo ninkan waxaa nin sheega aan caadi ahayn, waayo lacag haysto oo galgal badan oo waxa kule la yaqaano macruuf eh oo shirkadiisa heesaha soo saarto, filmaanta soo saarto. Waa rikaato ku sameeyey, waa ay heesi kari weyday, waxba waa ay qabsan kari weyday. Kastoo markay joogtana waxa uu ku yiri, waxa uu kusoo eedeeyey ama waxa uu dusha ka saaray oo ku masabitay $35,000 in ay xaday oo naagtan ay tuugo ay tahay. Waxa uu la xiriiray.
Booliska ama wuxuu la xiriiray dowladda Masar oo la xiriiray. Waxuu ku dhahay naagta in la qabtaa u baahanahay, $35,000 ay xaday, marka in la qabto waaye. Sidii ayaa lagu qabtay iyadoo wareersan, dhinacba dhinac kale u dhiibtay, mashaakil mashaakil kale, dhiiqada lugaha waxaan kule sii quusaysaa, dhiiqada le hoos usii galowsaa. Waa la xiray gabadhan Susana Tamimi. Markii la xiray ayaa dibaa waxaa lagu ogaaday inay waxaan been abuurad ay ahayd. Waa lasoo iyadoo la rabo markaas in loosii musaafuriyo Lubnaan oo loosii dhiibo markaas dowladda Lubnaan loosii dhiibo oo ciidanka iyo lasii booliiska Lubnaan loosii dhiibay lasii kusii wareegaan, ayaa waxa soo baxday gabadhan in la masabadinayo oo gabadhan ay tahay gabar waxaan kule dembi aan gelin oo dembi la-aan ah oo beri ah oo qof aan waxaa kule waxaan dhan laga sheegayo ka madax banaan. Markaas ayay waxa kule dib ay ugu noqotay oo dib loo soo daayay, xorriyadeeda dib loogu soo celiyey. Masar ayay markaas dib ugu nooleed. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa gabadhan haddayna shaqaysan karin, waxa ay ku shaqaysatana ay tahay codkeeda, masraxa inay istaagto, heeso duubto, fiidiyoyaal duubto, heese iska duubto, yacni oo fiidiyowgaas u kala kaco, lacagta markaas kasoo gashana ee markaas saas ku isticmaashay ahayd. Markaas waxaa bilaamatay in ayada marka miisaaniyadeeda xagga dhaqaalaha in ay hoos u dhacdo, maalinta maalinta ka dambeysaba ay sii dhacdo. Ninkan waxa uu ku booteeyey Caadil Mactuuq, ninkii aaga soo tagta Faransiiska, waxa uu ku booteeyey inuu ka aarsan doono, si cajiibna inuu aga aarsanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo gaaray Susana Tamimi dhalashadeeda lasoo gaaray, iyadoo guriga asxaabteeda la joogaan, dad yaroo asxaabteeda ah iyo hooyada la joogaan, oo waxaan kule sheegay kastoo Masar joogaan, Qaahiro joogaan, oo xaflad yaroo waxaa kuleeyahay dad kale faamilka iyo dadka yar inta le asxaabta laiskugu wacay, xaflad waaw oo weyn ahayn. Ayaa iyagoo xafladooda ku guda jiraan ayaa waxaa albaabka soo garaacay. Albaabka ayaa lasoo garaacay xafladda iyadoo socoto oo guriga la joogo oo happy partyga la dhiganayo, dhalashadii la dhiganayo. Albaabka lasoo garaacay, iyadaa kacday oo ka furtay. Qofka uu noqdana waxa uu noqday ninkii Caadil Mactuuq la dhahayo oo aga soo tagta Faransiiska ayuu noqday. Ubaxoo u wadaabo, ubaxoo u wada, albaabka ayuu taagan yahay. Waxaana bilaamatay markaas, mar alla markay aragtay ayaa waxaa bilaamatay inay isla murmaan asigoo albaabka taagan, hadalkay isku adkeeyeen. Marna waa loo dhiibay, marna iyadaa u dhiibtay, marna asaa u dhiibay. Waa laisfahmi waa buuqaa meesha ka dhexayay, muran. Waxa uu bilaabay marka in uu dilo gudaha guriga. Marka usoo galana buuqiyaa sii batay, waa u gacan qaaday. Hooyadeed oo meesha joogto xitaa kamuu xishoonin, hooyadii xitaa waa uu ku daray dilkii, waa uu ku daray. Buuqa ayaa sii farabatay. Markaasna waa uu kasoo tegay. Waxa uuna ku yiri: "Lagama yaabo," ku dhaha, "inaa ku furo, waa iisoo noqon kartaa, anina ii ahaan kartaa." Ma fahantay? Ragga waxaa waaye noocan oo kale, rag waxaa waaye oo xanuunsanayo waaye. Gabadhan hadday ku diiday, marka hore ilaashan lahayd sooma? Marka hore buuqa iyo kheerada intay kuu dan sheegatay, dhibaatadaas ugu soo dhacday ku dhahday, buuqa iyo waxaa ka ilaalinayda, maxaa la dhahay, sheegay kheerada. Heshiisaan isla gasheen, heshiiskina inuu fulo ama inuu fuli waayo adee kaa imaata, because adaa buuq kiciyey. Iyadana waxay ku tiri: "Ifur, ifur." Hadday ku dhahdana heshiiskan waxaa kula meesha ku baaba'aya. Laakiin ninkan wuxuu dhahay: "Cagta cagta kuu saaraya, habeen igama harsanaysid, habeen igama seexanaysid, maalin igama harsanaysid, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan." Waa ugu bootay because nin lacag la waayo. Markaas kadib ayay waxay isbarteen ninka magaciisa la dhaho Hishaam Talcad oo ah 2005-tii aan dhehe. Waxa ay isbarteen ninkaa magaciisa la dhaho Hishaam Talcad oo ah nin sheegay businessman ah oo milyadeer ah oo lacag haysto oo ka mas-uul ah dhammaan shirkadaha dhismayaasha ee dhammaan, waxaan kuleeyahay, gobolka Sharqal Awsat dhan, gobolka waxaa kuleeyahay wadamada Carabta, gobolka Carabta dhan marka la isku daro, Sharqal Awsadka dhan ayuu waxa uu u yahay, waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan sheegay shirkadaha guryaha dhisaan uu yani hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto yani Sacuudiga, hadday noqoto wadamadan Carabta kala duwan, Khaliijka oo dhan, Carabta dhinacyada kala duwan hadday noqoto, asiga ayaa wuxuu ka yahay kii wax u fulinaya yani shirkadaha dhismaha. Teeda kale waxa uu ku jiraa dowladda oo waxa uu ku jiraa, wuxuu ka yahay sheegay ku-xigeena, wuxuu ka yahay golaha wadatashiga ayuu teeda kale ku jiraa. Nin aad iyo aad lacag u leh waaye. Markay isbarteen ayay waxyar kadib markay isyaqaaneenba waxa ay ga dhacday inay tahay gabar fanaanad ah oo haysto. Waxay u sheegtay teeda kale in ay dhibaatadaas kala soo martay ninkii koowaad, ninkii labaadna oo hadda uu ku booteynayo uu haysto oo lacag uu ka rabo oo heshiis ee la gashay, heshiiskana ayna ka tegi karin oo lacagtina ayna haysanin, waqti badanna aynan haysin oo dhibaatadaas ay haysto. Ninkii markay u calaacashay iyada, gabadhan waxaa ka qaldan waxaa waaye mar walba waxaa waaye dhibaatadii soo dhacday ninkaa u sheegay, kan kale u sheegay, yacni waxaa waaye wax kasta inay iska sheegto, buug furan oo kale ayay noqotay oo sirteeda in ay sheegayso. Hadhowna intaasaa lagu gumaysanaya, waxaa inaa ku caawinayo, adigana saan iyo saana ii sameynaysaa. Waxa uu go-aansaday ninkii markaan in uu caawiyo oo markaas uu bixiyo lacagihii dhammaan oo ninkan uu ku lahaa inuu bixiyo. Ninkaana wuxuu sheegtay lacaga aad iyo aad u fara badan uu sheegtay, because ninkan waxaas waxba lama ahan.
Afka hore ka bixinaya, ma fahanteen? Lacagihii inuu ka bixiyey markay u calaacashay. Nin wax kuu qabanayo haddaa aragtid, waxaa kule bilaash ma aha, lillahi waxba laiskuma siinaayo. Marka adna waxbaa bixinaysaa. Gabadhan markaa ninkii markuu lacagaha dhan ka bixiyey, teeda kale waxa uu ijaaray, maadaama uu arkay dhibaatadii calaacalka haysato, waxa uu ijaaray hoteeladiisa hoteel kamid ah, qayb dhana hoteelka loo ijaaraa la dhahay. Intaa maaragtay adile waa, ma fahantay? Adile kuu xirantahay, cid kuu soo galaysa ma lahan, adile ku raaxayso. 2007-dii markay ahayd, okay, waxbaa waa niisoo kala dhaafay. Markaas 2007-dii intaan la gaarin, 2005-tii ilaa 2006-da inta udhexeysay, ninkaa markuu saan u caawiyey ayaa isheegay, anaa ku saacideyn, anaa ku caawinaya, wax dhan loo kala furfuray oo ninkaa lacagihii ku lahaa, ninkii Faransi joogay Caadil Mactuuq, lacagihiisa dhan laga bixiyey ayaa waxa usoo bandhigtay. Marka ka waran uu dhahay, ana haddaa ku guursada, ninkii hore soo ku dhahay le waayo, ana haddaa ku guursada bilaash maa, ma fahantay? Ana haddaa guursada ka waran? Way ka memeersatay. Marka marar badan oo isku dayay inuu dhaho haddaa ku guursada, inaan ku guursadaa rabaa, dhac way u goysay. Waxay rabtaa ninkan caqligeeda meel soka inaa wax ka fiirisa maa, ma fahantay? Ninkan caqligeeda waxaasoo lacag uu ka bixiyey, waxaas waxaan kule sheegay afaare ka bixiyey, ninkaanuu ka reebay, xoriyadeeda usoo noqotay. Yacni hadda waxa rabta way qabsan kartaa. Ninkan dhahay ay isguursano, inay waxay ahayd ama kow lacagiisa eena qaadanin, ama marka labaadna inay guurka ka aqbash oo ay guursato, ama shaydaan ha ku noqdo ama waxaa kule qof wanaagsan ha u noqdo, asigay u taalaa. Ninkan waa nin weyn, waa iyada waa uu ka weyn yahay. Markaas waa ay diiday. Markay diiday, wuxuu dhahay aabaheedu marka ka doontay, odaga aabaheedu ka doontay, waa ay diiday. Aabiyaa lasoo hadlay, waa ay diiday. Lacagtiisana waa ay qabtaa, ma fahantay? Afaariisna waa ay qabtaa, lacagtiisay qaadatay, mana raba inaa ku guursado, waxaas ma soconayso. Marka hore waxay ahayd gurigaaga inaad joogtid oo ay sheegay adeeg ku taalaa heesahaagii waxaa halkaas kaaga burburaan, ninkaan aadan umaanin. Okay, ra'yigiina commentiga waa muhiim inaad kusoo qortaan xagga hoose. 2007-da markii la maraayay, naagta markay diiday oo arkay inay diidayso, wuxuu dhahay kaama harayo dha, ma fahantay? Kuwii horeba iqarsee noqonayaan, ani waaweynka ahayu dhahay. Waxa uu daba dhigay ilaaliyaaloo daba dhigay, marka staffoo daba dhigay, staffkoo daba dhigay, meel alle meeshay aadays waa ay daba socdaan, fartay qaadays waa ay daba socdaan. Haddee hoos intay u dhaadhacdo yaa ee dukaanka wax kasoo iibsato, waxay soo iibsatay, waxay samaysay, adiga waxaa la daba dhigay yacni niman daba socda oo staff ah oo iyada jaasuusiin ah oo meeshai aaday meesha ka imaadaba sheegayaan, oo ninkaasna warka u gudbinayaan, Hishaam Talcad la dhaho. 2000 iyo marka waxay aragtay maalina waxay ka faa'iideysatay oo nimankan ay mashquuleen oo yacni intay ka faa'iideysatay ay soo baxday. 2007-dii waxay iska soo tuurtay Ingiriiska ayay iska soo tuurtay. Ingiriiska markay iska soo tuurtay, Ingiriiska ay imaadayna, waxa uu ninkii ku waabariistay sikadiisa waxaa ku noqotay naagtii wadankii waa ay ka tagtay, waa ay ka duushay, diyaaradeena raacday, Ingiriiskana isku shubtay, London ayay dhex taagan tahay, wax laga qaban kara malaha. Ninkii waxa uu dhahay, meel alle meeshaa doonta adduunka ka tag, aniga waa ku hayaa, yacni waa ku hayaa, waxaana ballan ah uu yidhi oo axad yahuu yidhi, haddaadan intaadan soo noqonin aadan Masar imaanin oo dhahayaa oo aan labadeena aana isguursanin oo yidhi yaa inaan kow kaaga siinaayo oo waxaan ku uri si weliba qabow oo laisweydiinay, laba calis markaa weydiinayso yidhi, anigaana waxaa kule kugu tagaayo waaba ka waa kaa siinayaa. Markay iyada Ingiriiska tagtay, jaa Ingiriiska markay tagtay, waxaa taleefanada uu soo diraayo, waraaqaha uu soo diraayo, xitaa dada waxaa tale usoo adeegsaday. Allah akbar, Allah akbar, cishaaga adimoyaa alxaq, dadoo xitaa u adeegsada oo Ingiriiska joogaan. Yacni marar fara badana xitaa laisku dilo in Ingiriiska lagu qaarijiyo, laakiin waxay magangeliyo weydiisatay booliska Ingiriiska London ayay magangeliyo weydiisatay, oo waxaa loo markaan waa la magangeliyey. Gurigeeda xitaa waxaa lagu xiray jalas maxaa kule amba gambaleel, gambaleelkaas oo ah dhibaato hadday dareemto ama inay sheegay ammaankeeda ama ay sheegay wax ka qaldamaan ay aragto ama gurigeeda lagu soo weeraro, in ay taabsanayso toosna oo booliska ugu dhacayo. Markaasna waxaa kuleeya loo imaanayo oo markaas waa la ilaalinayaa iyada, saasna ammaan ay ku tahay. Waxa ay guursatay markaan wiil Ciraaqi ah oo feeryahan ah oo magaciisa la dhaho, wiilka magaciisa iga lumay, saxaaba igu qaata, sug baan arkay, haa, Riyaad Al Cazaamiya lahaa. Wiilkan wiil waxaa waa Ciraaqi ah, waa Riyaad oo wax u ciyaara, feeryahan ah waayo oo feerka u ciyaara. Ay isguursadeen. Markii ay isguursadeen, waxay isla noolaayeen hal sana iyo bar bis. Halkaas sana iyo barkaas waxay ku noolaayeen waxa kule cabsi, waxay ku noolaayeen walwal, because ninkaana soo booteenaayo oo waxa uu leeyahay waa kuu baahanaha, yacni waraaquu soo diraayo, taleefanuu soo diraayo, daduu soo diraayo. Yacni ninkan wuxuu soo galay jawi aan caadi ahaynba, boolis ilaalinaya, wax ilaalinaya ninkan. Marka ay isqabeen, ninkan asigana waxa uu ku rabaa lacagteeda, ankista lacagtii ay haysato ayuu ku rabaa. Markaas Riyaad Alcazaami waxay isla joogeen sanad iyo bar.
Marka sanadii bar isla jooga waa ay soo kala tageen. Marka ay soo kala tageen ayaa waxa ay tidhi, "Ingiriiska waxba kuuma yaale, aleelehe Dubay aa markaa inaa isku shubtid, Dubai inaa markaa isku shubtid waaye, oo Imaaraadka aa aadsatid oo waxaan dhanba aa ka dhex baxday." Gabadha marka waxaa waaye fanaanadan buuq kasta marka ay dareento ama markay buuq lugaha la gasho, dhiiqada markay lugaha la galaysa, sii quusaysaba si yacni inay waxaan ilaabayso oo kale ama waxaan ay ka cararayso oo kale. Ninkaana waa uu daba socdaa, xitaa waxa uu daba dhigay dad ilaaliyo oo Ingiriiska ku ilaaliyo oo jaasuusiin ah oo ida daba socdo. Markay soo baxaysa Ingiriiska kasoo duuleysa waa lala socday, meeshay soo aadaysana waa lala socday. Afaaraan caadina Dubay loogu diyaariyay Imaaraadka. Bal aan isla aragno waxa gabadhan ku dhacay. Gabadhan Imaaraadka markay imaaday waxa ay degtay dabaq magaciisa loo Rimaal. Dabaqa magaciisa loo Rimaal ayay degtay. Dabaqaas oo ahaa guri ayay ka lahayd, dabaq ayay waxay ka lahayd guri qaybta 22aad ayayda degneyd. Marka gurigaana hadda ka hor waxaa la iibiyey ninka hore oo sheegay masaariga ah oo lacagta lahaa ayaa la iibiyey, maadaama uu asiga uu ahaa nimanka guryaha iibiyo oo gurya iibka maxaa kule aada u yaqaanay oo shaqadiisaba aad oo ka taajiray oo ka milyaadeer uu ka noqday. Waxa uu la iibiyey gurigaas dabaqaas Rimaal la dhaho. Dabaq aan caadi ahayn waaye. Dabaqa 22aad ayay degneyd. Wiil waxaa jiray oo ay ilmahabreed yihiin. Halkaas wiil ayaa kusoo booqan jiray, halkaas wiil bis ayaana sheegay meesha ugu imaan jiray. Waxa ay isku ilaalin jirtay saan caadiyahayn, qof kastana way iska ilaalinaysa, waa ay ka shakinaysay. Wiilkaas bisa u imaan jiray ilmahabreed ay yihiin. Sorry, maalin maalmaha kamid ah marka ay tahay 2008-dii bishii toddobaad 28-keedii ayaa waxaa albaabka soo waxaa u imaaday wiilkii habrarta ee ahayd albaab habreedda ahayn, albaabka usoo gargaraacay. Markuu usoo gargaraacay ayuu waxa uu arkay inayn gabdhaan jawaabeynin oo ay ka fureynin guriga, because meelaa laiska fiiriya, laiska qaawisaa oo laiska fiiriyaa guryaha, albaabada guryaha ku dhegsan laiska qaawisaayo. Qofkan qofkuu yahay arkay, kadibna waa ka furaa. Daarta ma ka furaysid, haddaa ka shakisidna qofkaana halow halowdaa wacanaysaa oo xagga hoose waxaa joogaan ilaalayaala joogaan, ilaalayaashaas ayaa kusoo gurmanaya. Marka horena ilaalayaasha waxaa u sheegaysaa qofka kuu imaan karayo, qofkan kuu imaan karin, ma fahantay? Maadaama in habreedkeed bas uu u imaan jiray, marka si oo kalsooni ah oo sharaf la oo ugu imaadaa, waa la yaqaanaa, waa la bartay. Bas waa u gargar albaabkii, muxuu taabanayaa ii sheegay gambaleelkii. Gambaleelki waa laga furi waaye, waa laga furi waaye, waa u gargaraac, waa laga furi waaye. Si deg deg ah intuu hoos u imaaday ayuu waxa uu codsi ka weydiistay ama waxa uu gurmad ka weydiistay dadkii dabaqa ilaalinaya xagga hoose fadhiya, reception ku imaaday. Waxa uu yidhi, "Aniga gabadhan iima jawaabayso, wax ku dhacayna ma aqaan, taleefankeeda xitaa waa soo garaacay, igama qabanayso. I don't know wax ku dhacay. Waxaa u baahanahay gurmad iyo in qolkan la ii furo oo qolkan la jabiyo albaabka oo guriga albaabkiisa la jabiyo oo la galo." Sidii lagu galay. Sidii markii lagu galaya waxaa loogu tagay gabadhii oo waxaa loogu tegay dhiig oo dhiig baxday oo mar hore dhimatay, oo waxaa loogu tegay dhulka jiifto oo la qalay. Oh my God, ilaahun astur, subxaan Allah. Yaa dilay? Dilkeedii aa ka dambeeyey? Aa isla aragno. Waxaa markii intaas la arkay ayaa waxaa si deg dega loogu noqday kamaradihii ku wada dhegnayaa iyo sheega dabaqa ku dhegnaya. Si deg dega loogu noqday. Markii kamaradihii lagu yaacay oo booliska, waxaan kuleeyahay receptionka joogay amba sheegay waashimaanada ilaaliyaasha joogay, boolis le waa iyagana, markii ay si deg deg ugu yaaceen ayaa waxay arkeen nin, waxaan kuleeyahay, aana gaabnayn aana dheereen oo dhexdhexaad ah oo koofiyad xiran oo dhar xiran oo shaar issurwaal xiran oo saas waxaan kuleeyahay koofiyad iskugu soo qariyay oo imaaday oo dabaqa imaaday 22aad oo jariskeeda taabsaday oo markaasna guriga iyada uu galay. Oo markuu guriga uu galayna kadibna dharkuu watay maahna dhar kale kusoo baxay oo bac wax ku wado. Bacdina dhar waxaan sheegay markuu bacdii imaaday dabaqa 21aad, markuu janjartu soo raacay wiishka liftiga ama wiishka muu raacin. Dabaqa 21aad markuu imaadana bacdii dharka ay ugu jireenne oo qabtay la dhaha sanduuq oo meesha ku dhegsan oo derbiga ku dhegsan oo loogu talagalay sanduuqa la dhaho markii wax gubtaan oo kale ama markii sheega dabaqa hadduu lacala hadduu wax gubto ama dab uu ka kaco, sanduuqaas ayuu intuu furay oo bacdi geliyey. Markuu geliyeyna tartiib usoo dhaadhacay, waa uu soo baxay, khalaas. Ninkaasaa marka la arkay. Horta marka ugu horeysa sanduuqiyaa la furay, dharkiyaa laga helay. Dharkii markii laga helay lasoo bixiyey, waxaa bacda waxaa ku qoran bacda shirkadda, maxaa dhahay sheegay, gurigan dhistay, dabaqaan iyada hadda joogtay, Rimaal la dhahay, shirkadii dhistay ayaa magaceeda ku qoran. Markii ninkii lasii raadiyeyna Oo lasii raad raacay shirkadii meeshaan uu dharka kasoo gatay, bacdan uu dharka meeshu kasoo gatay ayaa la tegay. Waxaa caddaatay markii la raacay oo kombyuutarkii la raacay oo dadki qofka dharkaa iibsaday, waxaa la magaciisa la arkay nin magaciisa la dhaho oo boolis ahaan jiray, boolis hore ahaan jiray, oo magaciisa la dhaho Muxsin Asukari. Muxsin Asukari oo ah ninka sida tooska u ilaaliyo ninkan Masriga ahaa ee milyaardeerka ahaa ee lacagta lahaa, Hishaam Dalcad la dhahayo, oo si toos wuxuu ugu yahay ilaaliyihiisoo kamid yahay, staafkiisoo kamid yahay, ayaa laga helay ninkaana. Marka waxa uu sameeyey, wax gabadhan uu kusoo dilay, waxa uu ku gatay kaar. Kaarkiisa ayuu magaciisa kaarka ku qoran, waa kaarkiisa oo lacagta ku bixiyey oo uu ku gatay. Si toos ah waxaa loola hadlay booliska, waxaa la wacayay Masar, dowladda Masraa la hadlay. Ninkan waxaa lahay waa in aad soo qabataan ninkan soo meesha ku imaada. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, adi xitaa hadda ay weydiin karta ama maskaxaada kusoo wareegaysaa, waxay tahay: ninkan sidoo gabadhan ugu imaaday? Maalin ka hor intuuna dilka geysanin oo gabadhan uu dilin ayuu soo wacay gabadhan. Marka uu soo wacay, because waa la hubsaday, waa nii sheegay, markay Ingiriiska joogtaan dadaa jaasuusiina la daba dhigay. Markay meeshaan imaado inay imaanaysa waa la ogaay, waa la daba dhigay. Marka gabadhi waa ay soo degtay, saas iyo saasna waaye, waa la yaqaanaa xilligaasayna diyaaradda ku qoranta inay kasoo degto Imaaraadka, Dubai inay imaado. Waxaas dhan marka waxay ahaayeen wada ogyahay ayay ahaayeen oo calaama su-aalka ma jirto. Marka gabadhan qolkeeda sidoo ku imaadaa la rabaa. Marka waa uu soo wacay maalin ka hor. Marka uu soo wacay wuxuu dhahay: "Suzan Tamiimi miya soo ma tihid? Haa. Gurigan soo adiga ma iibsan hadda ka hor? Haa. Gurigan anaga waxaan ahnay shirkadii guriga, guryaha dhismaha ama waxaas kusoo qaabilsaneedaan nahnay. Marka guriga markaa iibsatay, kastoo waraaqaa ka tagtay, xafiiskii ayaa aniga liga soo diray. Marka waxaa la dhahay gabadhan waraaqaheeda marka ugeey, gabadhan waraaqaheeda qaaraa ka dhiman, qaaraa waraaqahii kaa dhiman, waraaqahaasaa rabaa inaa kuu keeno ee ii sheeg guriga aad degan tahay raqamkiisa iyo waxaa ii sheegtaa dabaqa aad degan tahay." Sida ayay ugu sheegtay, sida ayay ugu imaaday. Marka baqbaqa ayay ka fiirinaysaa, marka isku hubsato qofkuu yaa, si ay albaabka aga furto oo isku sheegay inuu asig yahay, wuxuu kor u qaaday bacdi. Bacda magaceedana waxaa ku qoran shirkadii ayaa ku qoran magaceeda, oo shirkadan guryaha dhismayaasha magaceeda marka ku qoran. Marka bacdaas ayaa kor oo u qaaday, waxa uu ku dhahay: "Aniga waay." Saanta guriga uu soo galo, kastoo caadi iska dhigay, see kheyr waa lasi salaam uu salaamaya. Kadib ayuu kusoo booday. Markuu gabadhii kusoo booday, nin rag oo boolis soo ahaan jiray iyo gabadhan isku awood ma noqonayaan. Si kasta xitaa hadii qofka gabadha, qofka dumarka hadday xoog badan tahay, xitaa ninkan xeelado adeegsanaya waa nin rag waxaa waaye oo tababaran oo askari hore soo ahaan jiray oo dowladda Masar kasoo ahaan jiray, ciidanka ku jiray. Waa uu kusoo booday. Marka uu kusoo booday, markay la dagaalantay, iska celisay, xaawishay, waxa kale isku dayda, markaasna waa uu dilay, waa uu qowracay. Dharkii marka uu iska bedelay, dharkii marka hore uu wato guriga ku gal intuu isku bedelay, bacdaana dharki ayuu ku watay, dharkii dhiigga lahaa bacdaana uu soo geliyay. Sidaas ayaa marka laga arkayaa kaamirada waxa ay duubtay. Ninkan ayaa markaas markii lala hadlay waxaa la dhahay anaga isla markii markuu gabadhaan dilay waxa uu raacay diyaaradda. Maalintaasba diyaaradiis waa uu qorneedo, waa uu sheegay tigidkiisa waa u go-onaa. Diyaaraduu raacay Imaaraadka, Dubay uu ka tagay, Masar, Qaahir uu ka tegay. Qaahir markuu ka tegay, teeda kale ninkan booliska marka la dabagelayay, waxaa lasoo ogaaday waxaa kamid ahaa taleefano labadooda dhex maray, ninkan Hishaamka milyaneerka oo gabadhaan rabay oo ay diiday oo ninkan soo dirsaday iyo ninkan shan jeer ayay isla hadleen bil gudahood. Marka gabadhaha markay Ingiriiska tagtaybo waa la og, Ingiriiska markay tagtaa dilkeeda la qorsheynayo, shan jeer isla hadleen. Maalinta ugu dambeysan waxaa la intuuna dilinaa lahay 2 maalmood ka hor ayaa waxaa la hal daqiiqa camal isla hadlaayeen. Haye, intee wax kuu maraweyn uu dhahay, magacay waxba ma sheegin. Markaas wuxuu dhahay maalin ama 2 maalmood bis ii qabo, waa kala tuuraya arrinta, ma fahantay? Sidaas ayaa waxaa lagu qabtay. Marka booliska Imaaraadka Dubai ee gudbiyeen ee ay la hadleen, sheegay booliskii Qaahira ee la hadleen Masar, sida ayaa ninkii lagu soo qabtay. Markii la qabtana gurigiisa waxaa laga helay oo jikada waxaa yaalay foornada cuntada lagu kariyo ayaa waxaa laga soo helay 1.5 milyan oo doolar, 1.5 milyan doolar ah, doolarka Mareykanka ah. 1.5 milyan ayaa waxaa laga soo helay oo kaash ah ayaa waxa uu geliyey foornada jikada ee cuntada lagu karsado. Waaba nin doqon ah, nin dhanoo askari ah oo boolis soo ahaan jiray, siduu yacni isku kashifayo, ma fahantay? Markaas waa la qabtay ninkii. Markii lasoo qabtay ugu dambeyn, aniguma sii dheereynayo, videogan waa igu dheeraaday, 34 daqiiqo guys, asxaabi sii socdaa. Almuhim, waxaa lagu xukumay 2000 iyo markay ahayd, sheegay 2000 iyo 2008da gabadhii la dilay, sagaalkii 10kii ayaa waxaa lagu xukumay in sheegay ninkan waxaa lagu xukumay 25 sano. Kan kalena waxaa lagu ninka wax dilay booliska hore soo ahaan jiray waxaa lagu xukumay 25 sano.
Kan kalena waxaa lagu xukumay oo ninka soo adeegsaday milyaneerka ahaa Hishaam 15 sano. Maalin maalinta ka dambeysa xukunka waa laga khafiifinaya, maalin maalinta ka dambeysa xukunka waa laga khafiifinaya, ilaa iyo markii dambe oo madaxweyne Siisi markuu imaaday, madaxweynaha hadda Masar jooga markuu imaaday, oo ninkan uu siiyey, sheegay ninkan oo Hishaam la dhahayo waxa uu siiyey in markii hore waxaa lagu xukumay daldal, haddana waa loo soo khafiifinaya xukunka, waa loo soo khafiifinaya, loo soo khafiifinaya, ilaa markii dambe cafis madaxweyne loo fidiyey. Waxaa u fidinaya Siisi, wuxuu u fidinaya Hishaam, iyo marki 2020-kiina, 2017-kii Hishaam uu u fidiyey, oo waxaa kusoo baxay, sheegay, cafis madaxweyne, oo ninka inay naagta waxaa kuleeyahay ka dambeeyey in la dilo. Kii Muxsin ahaana waxa uu u fidiyey 2020-kii, wuxuu u fidiyey cafis madaxweyne. Gabadhina waa ay tagtay, waa ay dhimatay. Nimankaa marka hore daldalaa lagu xukumay, lama dal. Nimanka marka hore waxaa lagu xukumay daldal, lama daldalin. Marka dambe waxaa lagu xukumay 25 iyo 15 sano, laguma xukunkii lama fulin, ilaa marka dambe xabsiga ay kasoo baxeen. Saasna maanta waxaa noogu soo gabagabowday qisadeeni ahayd fanaanadii Lubnaaniyadda ahayd ee lagu dilay. Videogan videoga xiga insha Allah ayaan waxaa iskula kulmi doonaa qiso kale oo aan caadi ahayn oo videogan videoga xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, share, subscribe. Bye bye.